Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. In sha Allah galabta halkan waxaan isugu nimid runtii barnaamij aad u qiimo badan oo bulshadeena Soomaaliya ee baahi u qabto. Barnaamijkan waxaa soo abaabulay MAP baa soo abaabulay. MAP waxaa la yidhahdaa Muslim Association of Britain, qaybta Finsbury Park ayaa soo abaabushay oo u soo abaabushay jaaliyadda Soomaalida. Waxaa fududeeyey Daaru Ricaaya Muslim Welfare House. Marka waxaa insha Allahu maanta barnaamijka inoo soo jeedin doona sheekheena Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo run ahaantii wadanin laakiin lagu magacaabi karo inuu yahay muftiga Soomaaliyeed ee dhanka shacabka, oo dadku aada arrimaha diinta iyo arrimaha u weydiiyaan, aqoon ballaaran u leh fiqiga, gaar ahaan usuul fiqiga cilmiga la yidhaahdo uleh. Marka ood kulligeen wada garanaysaan Sheekh Cusmaan, waxaa weeyaan mataqaanaa wuxuu mas-uul ka yahay kuliyad Orobiya oo London ayuu mas-uul ka yahay, wuxuu xubin ka yahay ururka culimmada muslimiintu ay leeyihiin xubin buu ka yahay. Marka waa runtii uma baahna in wax laga sheego, waa ka kaaftoon yahay in wax laga sheego, waa taqaanaan. Marka waan kusoo dhaweynaa insha Allah mawduuca ayaan kusoo dhaweynaa iyo mikrofoonka. Hadda sheekha wuxuu ka hadli doonaa sheekhu galabta burburka qoyska, maxaa keena oo qoyska inuu burburo, maxaa sabab u noqda ayuu noo sheegi doonaa. Kadibna wuxuu noo sheegi doonaa waxyaalaha lagu daaweeyo burburka qoyska. Qoyska burburkiisana macnaha wuu fara badan yahay, noocyo badan buu galaa. Mataqaana hadda qoyska dhanka uu sheekhu inoo tilmaami doono isaga ayaan u qeexi doona insha Allah qaybta maanta aan ka faa'iidaysanayno. Marka waxaan rajeynayaa inaad maaragtay si fiican aan uga faa'iidaysano dhammaanteen, dadka halka jooga ee dhegeysanaya iyo kuwa kale ee ka dhegeysanaya barta Facebook ee sheekha. Soo dhawaada insha Allah. Sheekh, soo dhawow.
بارك الله، جزاكم الله خير. بارك الله فيك يا شيخ محمد، إلهي كبركيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahadis weye haddii aan Ilaahay subxaana watacaala u kulunay. Waxaa mahadle Ilahay subxana wataala dad muslim naga dhigay marka hore. Sidoo kale waxaa mahadle masjidka Daarricaaya maamulkiisa oo noo ogolaaday ama noo diyaariyey muxaadaradan. Xaqiiqatan masalada mawduuca la dooray waa mawduuc aada iyo aada u weyn, waa mawduuc ka hadlaya qoyska. Qoyskana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu fadli yeelay ummadda islaamka ummadaha kale. Maxaa yeelay reer galbeedka ilaa hadda qoys ayay qeyxi la-yihiin, qoys wuxuu yahay ayay qeyxi la-yihiin. Mar waxay leeyihiin xataa laba nin oo isguursatay ama laba gabor isguursatay qoysay ka dhigayaan. Laakiin islaamka qoysku waa ka ballaaran yahay laba qof isguursatay, oo waxaa la as-aasaya ile ummadda dhan waxay ka asaasataa qoys. Saas daraaddeed ayaa islaanta aad qabtid hooyadeed, islaan uu ninka ku qabo aabihiis iyo hooyadiis xidid ay naqanayaan oo weysada kaama jibin, weysada iskama jibinayaan. Waxaas oo dhan waxaa arkaysaa marka qoysku inuu ka wen yahay. Hase yeeshee lilasaf shadiid waxaa aad inoogu xun yahay markaan qurbaha imaanay inaan maqaasidii iyo hadafkii iyo diinta ka lahayd qoyska la baabi'iyey, oo arkayno qoyska inuu iska naqdaba mid ku dhisan interest ama maslaxa, ama nin kastoo siduu rabo u fasirta asaga u jiitay siduu rabo. Ilaahayna caqdigan guurka wuxuu ka tilmaamay miithaaqan qaliid, miithaaq adag adag wey, oo waxaa islaamka wuxuu ka hadlayaa qoyska tafaasiishiisu ka hadlayaa. Gabadhan ninkay guursan lahayd waalidkeeda ku dari lahaa laga hadla loo sheegay, ninka gabadhuu guursanayay sifaadkuu leeyahay loo sheegay, xuquuq iyo waajibaad ayaa la dhigay oo labadooda oo Ilaahay weydiinaya berri qiyaamaha, oo nin kastoo waxaa loo xadiday mas-uuliya uu leeyahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi. Nin kasta waxbaa la raaciyo nabigu alayhi salam, farajulu raaci fii beytihi wa mas-uul canhu, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wahiya mas-uulatu can.
Waxaa la weydiinaya nin kasto, muhiimo ayaa loo yeelay. Laakiin waxaad moodaa qoyskii oo islaamkii saas ahaa oo miisaaq qalid ka tilmaamay in nin kasta hawadiisa marka asaga inuu ka mas-uul yahay, wuxuu raba iska samayn. Gabadha waxay rabtay samaynaysaa, ninka wuxuu rabo samaynayaa. Waxaaba ogsooneen hadafka qoys loo aasaas maxay tahay. Qoyskan Ilaahay subxana wa tacaala nicmo way adiga ku siiyey. Maxaa yeele rag ayaa xaasas guursanin, gabdhaha aan la guursanin. Adiga maxaa lagaaga fadli yeelay oo Ilaahay kugu sahlay carruur iyo reer inaa yeelatid? Waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyey. Nicmada waxay u baahan tahay in laga shukriyo. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa markaan Yurub imaanay, marka hore Soomaaliya markaan joognay, ninka mas-uuliyaddiisa waxay ahayd uu ka fikiri jiray keliya aabbaha. Muhiimadda ugu weyn oo aabba qaban jiray waxay ahayd alinfaaq, carruurta inuu wax bixiyo, masruuf inuu soo raadiyo, waxay cunaana laga raabo keliya. Marka wuxuu ka fikirayaa inuu ganacsi galo, inuu lacag ilmaha meel u dhigo, inuu wax ilmaha bil kasta waxay masruufkooda islaanta uu siiyo, xuquuqda dhan waxay u ahayd uu qabaa. Inta kale waxaa ilmaha noola korinayay bii'aday ku nool yihiin oo muslim ahayd, waxaa ilmaha nala korinayay macalinka dugsiga nala korinayay, iskoolkay dhiganaya nala korinayay. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu weli meesha uu taagan yahay. Walidaalika aabbayaasha weli u malaya inay waddanka ay joogaan oo rabo in keliya lacag le in ilmaha lagu bixiyo oo cabitaankooda, cunitaankooda laga fikiro. Maya, taas ma soconayso. Ilmaha maanta waalidiinta mas-uuliyaddooda waa weynaatay. Markaan qurba imaanay aad iyo aad ay u weynaatay oo masruuf keliya lagama rabo, balse masruufka laga yaaba wax ugu sahlan inuu noqdo ay dowladda gaarka ay kaala bixisaa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga doonayaa ilmaha in la ilaaliyo. Waa ka fikirtay tarbiya, maxaa yeele awlaadan Ilaahay ku siiyey, ma siiyey, hibe Ilaahay bixiy wey. Hibe yahbu liman yashaa, yahbu Ilaahay hibo ka tilmaamay, waa hadiil Ilaahay bixiyey wey. Cid kasta iska meesha awlaad awooddaadana kuma helin adig. Marka hibadaas lagu bixiyey waxaa lagaa doonayaa mas-uuliyaddeeda inaad qaato. Waxaa la yidhaha awlaadda saddexba faa'iida leeyihiin. Hadday ku saqiiraanna Ilaahay subxana wa tacaala qiyaamihii kuu shafiicayaano, aabbahood iyo hooyadooda naarta loo waday ay faraq ku dhagaayaan la yidhi, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ay dhahan aabbahay naar uma ogolin oo shafeece kuu qaadaya. Hadday kuu joogaanna, hadday kaa dambeeyaan adig dhibatidna, rabbi ikfir lii waliwaaliday waxay kamid tahay camalkaaga kamid taho. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu, nabigu alayhi illa min halaath. Waxaa kamid ah cunug aad tarbiyaysay, waladun saalix. Marka saalix bulshada kaaga dhigi jirta halkaas. Marka hadafkaas dhanba ma u muuqdo waalidiinta oo hadda Yurub timid. Cunugan ani haddaan beri dhinto may dhihi doonaa rabbi ikfir lii waliwaalidaya? May soo dhihi doonaa? Taas waa taan rab inaad ka shaqaysid adiga oo aad wax kasta oo sacrifice ah oo tanaasul ah u samaysid. Laakiin ma dhacdo. Waan sheegi doonaa asbaabaha qoyska burburiye, waa ka hadli doonaa maxaa qoyska burbuриya iyo maxaa lagu daaweeyaa, waa ka hadli doonaa. Laakiin inaad qofka oo aabbaha iyo hooyada halkan degan Yurub marka hore caawa markay guriga tagaan is weydiiyaan hadafka aad u nooshahay maxay tahay, mas-uuliyadda Ilaahay qoyskan ka raba maxay tahay. Wiilkan waxaa laga rabaa inuu gaal naqanin. Wiilkan waxaa laga rabaa inuu marka dhimid adigu ku anfaca la doonaya. Waxaa la rabaa wiilkan inuu ummadda bulshada wax taraa la doonaya, nin positive ah oo iijaabi ah oo wax qabto. Mas-uuliyadaasaa ku kortay ee lagama rabo keliya lacagaa u aruurinaya. Walidaalika asbaabaha tricobaan sameeyey, asbaabaha qoysku ku dumo dhan hooyo iyo aabbaba waxaa weye lacagaa u badan, lacagtaa isku dagaala. Waxaa is weydiiyey lacagtaa maxaa loo sameeyaa? Laba sina waa la iskugu dagaala lacag. Waxaa la iskugu dagaalaa dad Ilaahay qalbigooda geliyey. Walidaalika aakhir zamanka waxyaabaha la arki doono nabiga ka sheega kamida inuu ninku ku fikir keliya maxaa akaanka kugu jiro, maxaa kayd ma haysataa. Qof kasta inuu ku fikir kayd ma haysataa, uu yidhaha maxaa ka dhigatay? War risaqa Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Shalay Ilahay adduunka ku keenay, risqaaga Ilaahay yaa qabo. Kullu xabatin maktuubatin biismi akiliha. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalinkii maalka laga keenay Baxrayn zakada, subaxdii iyo asxaabta iyo masaajidka fajrka soo dhoobteen, markaasuu wuxuu yidhi Abi Cubayd Jaraxa keena maalka, maa maqasheen? Haa. Markaasuu yidhi wallahi ma alfaqru akhsha calaykum. Risqaan arkaysaan ma aha hadaf, maaha yool, maa wasiilo waa. Risqa waa wasiilo oo lagu tarbiyeynayo ilmaha oo guriga islaanta lagu ilaalinayo ayaa ah asal ku ah. Walidaalika ragga inta badan oo guryaha ka dumo waxay u badan yihiin rag bakhiiliin ah. Bakiil gurigiisa ma dhisno Yurub, lacag koo aruuriyaa keliya, asaga waa ka aradan yahay, kama muuqato ilmihiisa, kama muuqdaan. Intaasoo lacaga meesha ugu jirta, caawa naftaa ka baxaysa, beri lacagtiisa waa dhaxal. Hadda culamadu waxay qaybisay inta ugu badan waa dhaxal.
Waa qaybsana lacagtaada. Maxaa dhacay? Naftaada ka baqayshay. Qofka waxaa istiri lacagtan ilaa iyo 100 sano ku hayn kartaa, meel dhiga waay, laakiin adi 100 sano ma gaari. Mis weydiis, lacagta waa badan tahay, nacam, waa ku celin kartaa ilaa iyo 20 sano xataa, laakiin mis weydiis, 20 sano adi mis hubtaana gaaraysa. Kam mina dad aa guryo dhisteen oo hoteelo dhisteen, intay ku raaxaysan Ilaahay oofsaday. Markii la dhahayay haddii qaadanayana Ilahay ka qaaday. Saasaa kugu dhacayso. Walidaalika nicmada Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey waa inay kaa muuqataa oo reerkaaga ay ka muuqataa wey. Islaama ayagana guryaha ka dumay maal. Ilahay subxana wa tacala guurka wuxuu ka tilmaamay mawadda iyo raxma, wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma ayaa laga tilmaamay. Cid isqabto oo wax kala qabsanaysa meel ka yeelay Yurubaa lagu arkay. Maxaa dhacay? Waxaa ka maqan fahmi mafhuumka usrada ka maqan, oo islaantii hagbadii ku jirta, odaygeeda ma ogo. Gaar gaaray hagbad u gashay, odaygii business oo ku jira islaantii ka qariyey, ma ogo. Caawa inta maalkiisa meel laga soo hagaaga ma laha, qof uu sheegaya ma laha. Walidaalika waxaa naga maqan mas-uuliyadda koo lagu weydinayo. Farrajul racfi, wallahi si salaadana la weydinayo, reeraha iyo ilmeheennaba la weydinaya. Ma dayacday? Maxaa soo bartay? Maxaa siisay? Walidaalika gabadha ninka lagu daraya islaamka marka hore ka digay. Ninka gabadha aad siisanaysid gabadhaada, wuxuu nabi alay idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Laba shardiyaa lagu xiray ninka gabadhaada aad siinaysid: reerihiisa iyo maalkiisa mala rabo iyo wuxuu ka dhashay, xataa diintiisa keliya lama rabo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu. Diinta waxaa la jeedaa salaada ma ku fiican yahay ninka? Ilaahay asaga calaaqada asaga iyo rabbigiisa ma fiican tahay? Haa. Gabarta ma siinaa? Maya. Ma tukadaay? Masaajidka ma gala? Gabadh laguma siinayo. Maxaa dhahay? Waxaa loo dhiibayaa mas-uuliy weyn ayaa farta laga saaraya ninka. Waxaa lagu xiray waquluqu baa la yidhahda, akhlaaqdiisa la fiira. Akhlaaqdu waa 50 sifo. Beenlow miyaa ninka? Nin beenlow gabadhaada ma siin karta. Maxaa yeelay waa suu akhlaaq wey, akhlaaqda xun wey. Akhlaaqda nabiga laga fiiri wey. Waxa miya bakiil miya? Gabadhaada agtaada agtiisa waa ku dhimanaysaa. Wax miya nin oo ixsaan lahayn miya? Naxariis aan lahayn miya? Gabadhaada ma siin karta. Maxaa sifatu raxba waxay kamid tahay min shiimat khuluq alkariim ay kamid tahay. Idan ama gabadha waxaa kaafisa keliya inuu ninka ay gabadha inay ahlu salaad ay tahay. Maxaa yeelay gabdhaha inta badanne oo guryahooda dumin waa kuwa diinta aan ku dhaqmi wey. Xataa waxaa arkaysa gabar xijaabka wadato oo wanaagsan, laakiin diinta ku dhaqanto, gurigeed waa dumaa. Maxaa yeelay iyada waxaa yidhi fadfir bidaati diini tarbiyad yadaaka. Gabadha diinta la guurso, akhlaaqdeeda ma aha, waa xanaaqaysaa waxa kasta wax ninka dul ilaa hogaanka arrijaalu qawaamuuna lihi, ninka loo dhiibo ma ka sharaf badan yahay gabadha? Maya. Takliif wey, awood. Waxaa sababta qawaamada loo dhiibay guriga, haddii doonta haddii laba naaq wado ay wadaan way qaqaysaa. Gabdho waxaa aragnaa oo ragnimo sheeganayo, gurigana iyadaa maamusho. Walidaalika ragga qawaamada laba macno qalad ay ka fahmeen. Mid dictator oo raba guriga markuu soo galo wax kasta inay guriga shib la dhaho, oo asaga guriga ilmaha ay ka cabsadaan, hooyada ay ka cabsato, oo nin kulul uu yahay, saas u qaatay qawaamad. Qawaamad saas ma aha. Alrijaal rijaalu laa tulhiihim tijaarata ilahi subxana wa tacala laha bibeyci can dikri illah. Rijaal waxaa la yidhaha mawaaqif markay dhib dhaco marka la gartaa. Gabadha markay gaf gasho ma u dulqaadan kartaa? Gabadha markay xanaaqsan tahay ma raaleyn kartaa? Hada huwa rajul. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ninka adag oo qawiga amahan waxa waa ninka naftiisa malki kara markuu caroobo. Idan rag dictatornimay u qaateen rijaal. Aniga midka guriga kelimadii, xataa gabadha hadday sax tahay, wuxuu leeyahay ma sheegi karto, dumar ataa joog. Diinta saas kugu dhiib wala rijaalnimada. Iyo rag kaloo qaladka fahma iyagana islaanta iyagu wax kasta u dhiibtabo, usaab iska dhiib, ragnimadii u dhiibtabo. Wallahi geesiyaa tahay, naag noolaa tahay, masruufku noo haay, hoosha noo haay, wixina iyaga farta ka saar. Wax haddii la keen, haddii wax laga qayb galay, maxaa tiri? Ilaahay kaasna ma la ogolo, diinta ma ogolo kaas. Gabdhahana mararka qaarkood dhinaca sababka ah ayadaa mas-uuliyadda ka qaada ninka, mas-uuliyadda inay disable ka dhigta ninka. Wax kasta idaa soo qabanayso, bariidka idaa guriga keenayso, idaa hawsha wadato, idaa waxa ilmihii askoolka keenayso, idaa wax qabanayso. Hadhow culamada soo dacwo, waxay leedahay sheekh ninka imay kaalmeeyo. War adaa ninka disable ka dhigay, usii ha qaato doorkiisa, ha qaato usrada. Ilaahay qawaama siiya, ha ka qaadin, ayadaa ka qaada, xoog ugu qaada. Walidaalika nimanka laga qaaday qaar waa dhiibeynaya, qaarna xoogaa lagu qaado.
Waa fiiri islaanta, wuxuu yidhi guriga haddaa geedna ceshatid gurigaa dumaayo, ma hadli karo, masaajidku iska yimaadaa, gurigu iska tagaa, waa iska disay, wuxuu kala og yahay gurigii iyo hoolihii dhan lama socdo. Maxaa dhacay? Hadduu hadlane bacda banaanka loo dhigaa, waa og yahay, waa aamusinkaas. Gabadha kaas waxay u qabtaa marka inay ka adkaatay, laakiin kama adkaatay. Yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. Gabdhaha waxaan leeyahay, maalinta qiyaama tegaysaan, adduunkan oo kusoo baxda gabdho badan waxaa arkaysaa oo ma aragteen gabdhaha inay u baahan yihiin quraansaar. Markaas wadaadka loo raadiy gabadha juuc juuca ku jiro, inta ma qaadi karto. Maranka markii culamo badan oo ruqyada akhriso waxay ii sheegeen ninka lee ka dhex hadlaayo, isha ninkaa qabato meel dheer ma laga gaarin. Maxaa ninka maskiin wuxuu kaa qaban kara mala, duruufa ku haysa, adna jina ma ka baxaysa, isha ninkaaga le ku hayso. Qur'aan ruqya lagu akriya, ninkaa ka dhex hadlaayo laftiisa. Waa la arkay niman oo iyagana gabdhaha cadaadiyey oo dhulka dhigay oo awood u yeelin oo wax kasta ka qarinaayo oo wax ka war Soomaaliya isku aada, wuxuu ku leeyahay dowladdaas oo dhisaa. War yaa dowlad ku dirsada? Gabadha xataa mala tashanayo, baarlamaana ku jiraa. War baarlamaan laguma weydiinaya gabadha, ilmahana lagu weydiinaya. 3 sano iska maqan yahay, gabadhii ma hadli karta, waxay samayn karta mala, hadday ifurtiraa ilmihii ka dayacmaya. Gabdhihii qaarkood waa waasheen. Nimankaasna iyagana dumarkaa ka dhexadla, maantana usoo sheegana juuca i haayo, maantana waa xanuunsanahay, sheekh ma hadli karo, hurdo la'aan ay u dhacday. Isha xaaskaaga ku haysa, cid kale kuma hayso. Dulmiga Ilaahay subxana watacaala ma ogolo. Salaatu dacwaat laa turid, nabigaa yidhi alay, saddex duco lama soo celiyo. Qofka saddexdaas duco Ilaahay ma soo celiyo, nabigaa yidhi: dacwat lmusaafir, ninka safra, iyo dacwat lwaalid liwaladihi oo u duceeyey wiilkiisa, cunugiisa u duceeyey, aabbaha iyo hooyada ilmahooda u duceeyaan, iyo dacwat lmadluum, ninaad dulmisay. Tanaamu caynuka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanam. Idan halkaas waxaan ula jeedaa asaaska oo fahamka qoyska ma aha lacag inaan meel dhigano. Ilmaha aad guriga ugu gadaysa Soomaaliya ama Dubay ugu gadaysid, wallahi ma aadaya, adeeradooda ka dhacay gurigaas. Inta kuu sheegaya aniga, ayagana ma rabaanba. Idan hadda inta ilmaha geli marka madrasa islaam gey, holiday u wad, cala aqal Ilahay qiyaama markaa hortagtid waxaad tidhahda aniga maalkaan helay ilmahaygaa siiya, xaaskayga ayagaa ka farxiyey. Nabigu wuxuu leeyahay: diinaarun anfaqtahu fi ahlika, xaaskaaga aa marsuuf i ahayn lacag aad tirahda wallahi maanta kunkaana soo helay, hadiyaan kuu siiya, aad tirahda iyadoo filinayn, sadaqo ku tilmaam. Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi tan maskiinka waa ka ajir badan tahay. Maxaa dhacay? Mawadadii iyo raxmaday kordhinaysaa. Marka rag fadhi kudirirka u maleeya inay guriga dhan u tagabo gabadha inay u qabaan Ilaahay wax weydiinayn. War Ilaahay caadi waa sida geesaha le, tan kale ka fasax ka qaado, cafis ka qaado, iyin cafis ninkeeda ka qaadato. Taasaa marka ummadda taasaa usoo bixi karta. Maxaa guryaha dumiyey marka? Asbaabaha waxaa la yidhi: idaa curifa sabab badala alcajab. Haddii sababta lagu sheego, nin kasta iska fiir sababtaa gurigaaga ma taalla. Walidaalika waxaan kula qaaday sababaha guriga dumiso, waxaan kula qaaday ilaa iyo lix, afar, shan aan kula qaaday. Shantaas intaas furuucay leedahay. Asbaab aan ugu tilmaamay asbaab daakhiliya. Guryaha dumaayo waxay ka dumaan asbaab gudaha ah, guriga dhexdiisa aan meel kale ahayn. Gurigaa dhex degan marka waa ninka iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Walidaalika asbaabta uu guryaha ku dumo, qaarna raggaa leh, qaarna dumarkaa leh, qaarna ilmaha waqtigooda leh. Waan ka hadlaya ilmaha say u leeyihiin. Waxaa yidhaha asbaab daakhiliya, internal, gudahaas ayay ka dhacday. Asbaabta kale waxaa weye asbaab iqtisaadiya, dhaqaalo aa la isku dagaala. Dhaqaalaha laba nooca uu kala baxaa marka la isku dagaalo. Dagaalkiisa maxaa keenay? Waxaa keenay dhaqaalaha, lacagtan waxaa rabaa xalaal in loo kasbiyo, can dariiq alkasbi say kugu soo gashay guriga duminta. War ninkay separate kusoo gashay iyo xaaraan iyo gaalo soo dhacay iyo disable beenoo qaatay iyo gurigiis waa dumaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi: kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Jir kasta oo lagu quudiyo, yiri, xaaraan lagu quudiyo, naartay ku degdeg, naartay ku degdegaya. Marka ninkaa xaqa ku xaqgala, xaaskiisa oo xaqgala ama iyada xaqgalayso, waa la guriga waa dumaa. Maxaa keenay? Lacag xaaraan kugu soo gashay ay dumisay, waa kasbaka. Dariiqat alinfaaq waa dumisaa iyadana, sida loo bixinayo lacagta xataa xalaal ku keenay ninka, maasha Allah, waa shaqaystaa. Walidaalika xaaraanta waa nagu badatay, ikhwaan, dariiqa kasbiga. Hadda Yurub aan ka imid, Finland imanaas, qaar wuxuu ku leeyahay canshuurta dowladda laga qaadaa zakada u xisaab, weligeed zaka ma bixin. Waryaa ku yiri canshuurta zaka u xisaab? Lacag riba ay korta, sheekh, biilka iskaaga bixiy, yaa ku yiri isticmaal?
Maal kasta oo xaaraan naftaada ma ku bixin kartid. Zakada naftaada ma siin kartid, walaa aabbaha siin karin, walaa carruurtaada aa siin karin, iyo waxay dhaleen iyo aabbaha waxay sii dhaleen. Marka lacag adiga oo haddii lagu guriga lagaala wareegi lahaa ama haddii lagu xiri lahaa, maxaa leedahay? Anaa ku bixiy zaka maa leedahay. Walidaalika lacagta meel kasta lagu jirtaa. Kan waardiyaha ma aho, waardiyaha ku shaqeeya xaaraanta lacagtiisa waxaa laga xaaraan inay soo gasho. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay wallahi warehouse aan ka shaqeeya, laakiin meel fiican aan ka shaqeeya, dadku waa kufaana weli xaaraanta. Wuxuu leeyahay waa iska seexdaa, cid og male, lambarkaa buuxiya, been mushaar hoos ku qaataa. War lacagta xalaal ka dhigo, mas-uula lagu saaray, soo jeeda habeenkii, ilaali hawsha qabo, xaaraantii kugu soo gelin. Self employer ugu daran burta xaaraanta. Taxiga intuu shaqeeya waa qarina, wuxuu wax soo wuxuu kala qarinaya, gurigina waa looga kacay, lacagna meel ugu taal. Kuwa wuxuu ku leeyahay taxiga wada aniga 30 40 ama inay taal ku leeyahay. War maxay meel kugu aaleen? Halkee u socotaa? Haddii ilmahaaga iyo Ilaahay hibadu ku siiyey oo carruurta ahayd hadday ka gaajaysan yihiin oo xaaskaaga gaajo ka hayso, dhigashada maxay ku tartay? Birina ala tegaysa, ala dhimanaysa. Infaaqan bixi. Walidaalika qawaamada maxaa lagu dhiibay? Inaa marsuufatid wax. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Ilahay siduu abuuray, structure uu abuuray ragga iyo dumarku isku mid maaha. Ragga waxaa waye hoggaan waa qaban karaan, adkaysay leeyihiin, hadday dhib arkaan xataa dulqaad ay leeyihiin. Gabdhaha ma qaadan karaan waxaas, Ilahay uguma talagelin gabdhaha inay isqurxiyaan. Maraayada maanta iyo joogan dumarka isqurxiso maanta la dharkeeda iyo waxeeda ka fikirin. Waana Ilaah uu abuuro, saas waa wax lagu abuura. Walaysa dakaru kalunsa. Oo Ilahay wuxuu noo sheegay afaman yunasha fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayr mubiin. Wuxuu yidhi waxaa lagu abuura dumarka inay isqurxiyaan, taasaa lagu abuuro. Markay laba hadal isla waa iska oynaysaa, xataa si kasta u kakanaad, kuwa ragga iska dhigaya ha ahaada deer oyna u dambayso adiga. Laakiin saasaa macluum bima fadala bacd iyo wa bima anfaquu. Rag badan waxay aaminsan yihiin islaanta ciyaaray qaadataa, aniga ma marsuuf iga rabtaa, waa ka rabtaa. Aabaheed ilmaha ka dhaxsha, maalkaas may ku mala qaybsanayd adiga? Maalka aabaheed ay ka dhaxsha mala qaybsanayd? Maya. Kana dowladaas siisa, haddii ku siiso waxba kaaga jiro. Hadday iida ku siiso, fain tibna lakum fakuluuha hanii'an mari'a nafsan, fakuluuha hanii'an mari'a. Hadday ku ogoshahay dhib male, laakiin waxaad diidaa xoog inaad u isticmaashay, aad tiraa kan ku dulmiga ku hesheeyey, ku heshiiyeen oo yidhi wallahi sabareeda dowladdaas la dhacayna, guri kala qaadana, adna gurigaan qaado, guriga ilmaha lagu marsuufo, ninka waa iga maqan yahay, saasuu ilmuhu dhala iyadoo la joogaa, lacagtiyaa badatay. Marka wuxuu leeyahay lacagteed maxaa u taabanaysaa? Taasaaba haysataa, wartan wax naga sii. Maxay iyadaa marka hore dulmiga gelisay ninka, haddana lacag igu dhiibaysa, waxay leedahay guri soo dhis, waa tagaa islaamka loo afar kusoo aroosa. Waxaasoo dhan Ilaahay cabas muku dhicin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ilahay Qur-aanku waa caddeeyey, guri kaa dumiyey islaamka ugu soo taagan haddaa aragtid, irjic nafsak, isku naqaaday. Islaam odageeda ku taagan hadday aragtid, iyadaa isku naqato. Asbaabtaas iqtisaadka marka labadaas dhar waxaa la isku khilaafaa lacagta bixinteeda, xagga kasbigaan ka hadlo, bixinta waa la isku khilaafaa. Maxaa dhacay? Ninka wuxuu ku leeyahay anaa waxaan wuxuu samaynaya maanta. Islaam waxay leedahay sheekh, lacagta dowladda nooga siisay, asaa uu dhiibnay, asaa noo haayey, cag ka soo qaad bay ninkii wixii jeebkiisa galay. Maalin kasta qadiyaan galnaa, aan naqaana war dadka inay qiyaamo jiro oo Ilaahay maanta hataa adduunya kaga adkaatay islaantaada oo xaqdara uga adkaatay ama iyada kaaga adkaato, wallahi maalinka qiyaama yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilahi wuxuu laa dulma alyowm, liman ilmulku alyowm? Lillahi alwaaxid alqahaar. War xagga u cabsada, qooqa iyo kibirka haddaay, mas-uuliyadda ilmaha waa imaan doontaa beri, ilmaha dhumaayo maalin kasto qadka ninka kale diriskay waxa ku dhacan ku dhacuha aniga. Maxaa dhacay? Maal wey, lacagaa asal u ah. Maxaa yeelay islaanta waxay ku leedahay hebel ha loo diro, qaraabada ha loo diro, kan ha loo diro. Asna wuxuu leeyahay maya, aniga ma diray qaraabadaada, haddii laba qabiil keliya ugu sii daran tahay. War gabadhan qabiil baa kaaga sokaysaa, aabbaheed iyo hooyadeed weysi kaama jebiyaan, waa raxim wey, ilmaha iyo waalid u yihiin. Waxaasoo dhan noo xeerin qofka. Waxaa la isku qabsanayaa infaaqa awlaadda. Nin waxaa jira awlaaddiisa ku dhahayo waxna suuqa carruurta kula cayaaraya lacagta. War ilmaha fiiri oo suuqa galay, statisticada la sameeyey oo drogaska galo, aabbayaashoodii hooyada lacagta u diidi jiray. Mogta intaas Cunuga markuu hooyo aaba iyo lacagta u diideen oo xurnimo aan la barin oo aan la tababarin inuu waxaan daraf ka yahay oo xoolahan asaga leeyahay aan la barin, kuwa doro jidka yimid aan lacag shaqaysaa ilkaa aan lacag ku siinin. Tarbiyada ilmihii waxaan kala la'nahay ilmehena. Ilmehena heer waxay gaareen oo Yurub aan ku hayno inay gaareen walaalkiisa hadduu dhimanayn wax siinaynin. Hay tarbiya hada maxaa dhacay? Hooyadii u sababe maalkiisoo shaqayso, wiilkii rag waa shaqayso, lacagtaada shaqayso, maalkaaga qaada. Maya, waa in la baraa qaraabo uu leeyahay, raxim uu leeyahay, lacagta wax ka bixi. Xadiiskii imcam wuxuu ninka saxaabiga ahaa markuu soo qaaday ilmaha masaajid uu keeno, jeebkiisa markuu ka bixi meesha asaga maskiinkiisa cunugiisa uu dhihi, wuxuu leeyahay bixi. Cunugaa la baraa inuu gacantiisa wax bixiso. Laakiin waddan waxaa joognaa anaani ah. Ilmahena ma aragta, annaga haddaan maqaayadaas la wada galno, waxaa laga yaabaa hal inuu yidhi anaa bixinayo. Ceeb ay tahay inaan ninkaas jeebkiisa ka baxsado. Dhaqanaan leenahay diinta asalka asal diin, laakiin ayaga waxaa arkaysaa ilmihii isla socda, walaalkiisa halkaas fadhiya, keligiisa intuu wax ku cunaa. Mabi ma ogo maxay dhaqanka halkaan asaas annagaa barnay. Waxaan leenahay waa shaqaysaa, cunuga xoolihiisa la dhaafa. Aabbihii ay u diidaysaa, anta maalik liabiika. Hooyadaa waxay leedahay, aabbihii leedahay, cunuga lacagtiisa u dhaaf, ha ka qaadin. Aabba adaa hooy adaa iskale, waa kuu aruurina, hagbaa kuu gelina, ayadaa mas'uuliyadda wareeg. Cunugii aabbihiisa iyo lacagta ha siinin, sow siiha dad kale. Marka haddaad dhimanaysid adigu hooyada u diidaa, marka dambe laftigeeda u diiday. Maxaa yeelay tarbiyadii awlaadka isku haysanaa waa mushkilo kale wey. Sababta saddexaad waxaa weeye sabab oo khaariji ah. Khaariji aan ku tilmaamo. Khaariji waxaan ugu jeedaa tadakhul waalidiinta ilmaha yar isku dara oo ilmaha aan ka harin. Maalin kasta aroosa xaadirna, oday kasta cimaam u soo qaadana waa jooga, wuxuu ku leeyahay gabadh maanta aroosaa jira. Odayaal waxaa jira aroosada la soo labistaba, markuu khilaaf dhacan lama arko kuwaas. Khilaaf markuu dhaco culimmada loo tagaa, la dhaha aroosadaa ka sheega aniga hal odayaal waa fiicantii maanta si fiican u timida gabarta abtigeeda adeerkeeda ay kan waa bixisan sooma cimaamada gaduudneed wixii lagu wadan igaa qaatay, culamada lama siin xataa. Marka waxaad isku helaysaa cimaamada qaanta hadhow anag dhib inoo soo dirtaan isku helaysaa. Ilaahina idinkuuni amray, fain khiftum shiqaaqa baynahum fabcatuu xakaman min ahli in kaana qaba. Haddaan ila baahan yahay ilmaha. Marka khilaafkaas waalidiinta darafay ka yihiin. Hooyada wiilkeeda ma weynaato, gabadha wiilkeeda gabadheeda ma weynaato. Asagoo aroosay maanta dhan waxay wiilkay wareystaysaa guriga maxaa jira. Qisadii ugu cajiib badneed ay soo martay waxay ahayd laba wiil iyo gabar la isku daray oo jaamacad iskala baxay. Intay ku qoreen jaamacada iskala baxeen, xataa hal akoonay samaysteen oo saas jecel. Gurigay degeen. Guri markay tageen, ilmaha Yurub jooga dhaqanka Yurub ay qaateen. Walidaalika waxaa cajiib islaamku markaa fiirsid arrimaha guurka markuu ka hadlayo sida dhaxalka u qaybiyey oo thumun iyo rubac, islaanta meeqaa loo siina? Hadda haddaad tidhaahayd islaanteyda meeqaa masruuf igu leedahay bil kasta, ma lagu xadidi karaa? Ma lagu sheegi karaa? Laguma sheegi kara. Islaamka ma sheegin, ma dhihin bilshii 100 goy, 200 goy. Sidii markii dhaxalka loo qaybiyo oo ah rubac iyo thumun iyo tumun loo sheegay looma sheegin. Laakiin erey cajiib uu isticmaal Qur'aanka arrinta oo nafaqada. Wuxuu yidhi wacaashiruhunna bilmacruufi. Macruufka laba macno leeyahay. Marka macaashiru maxaa weeye? Dhaqanka ay joogtaa lagu dhaqaa gabadha. Gabadha inta aa ku qabtid masruufkeeda waxaa la fiirinaa. Gaalada waa ogtahay, mogtahay gaalada markay hadda ceerta ay bixiso intaa ku noolaan karta waa taqaanaa soo ma? Intaa ku noolaan kartaa la siinaa. Maaha waxa adiga ku cariirisid maaha. Ilaahay uu ku amro, wuxuu leeyahay curfiga ku nooshahay ku qaad. Walidaalika haddii gabadh xaas ay ku joogo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa bishii $100 ama 200 inay kaafistaas. Maxay wadcigeeda aaday u anficaysaa, curfigeeda kaas wey. Islaanta inta ku joogta, laakiin waxaa laga yaabaa inaad wiigii 200 bixisid, iska dhaafay bishii. Maxaa dhacay? Alaabtay soo gadanaysa iyo suuqi soo yahay waktiga curfiga. Wacaashiruhuna almacruufu curfan kalmashruuti shardina la dhahaa. Gabar kasta curfigeeda lagu dhaqaa. Islaamka tafaasiishaas dheer ma gelin, wuxuu ku yiri meesha ku dhaqantaa. Laakiin odayaala waxay joogaan Soomaaliya si lagu dhaqaaya rabaa inta lagu dhaqaa ma soconayso. Inta baahida waa badan tahay, awlaadda baahidooda waa badan tahay. Walidaalika ilmihii marka curfigaanay qaateen, dhaqanka halkaanay qaateen, walmacruuf curfu wacaashiruhum bilmacruufi ku dhaqmaan. Waxay isku darsadaan, hal akaanay isla leeyihiin, waa isguursadeen, weli shaqooyin fiicfiicinay hayaan. Aabihiisa wuxuu soo galay maalin gurigii soo booq is yiri, Gabadhna shaqay ku maqneed xaaskiisa, wiilka aabaha dhalaa usoo galay cunug cusub, gurigu wuu faraynayo. Markaasuu wuxuu yidhi, dhig waay, maxay tahay? War dhig dhig dhig, kuu fura, maxaa dhacay? War ceeb waay dhaqankeena annaga. War dhaqankeena maa joognaa annaga? Aniga Ingiriisaan joognaa. Ceeb waa dhaqanka iska ila. Marka asbaab khaarijiya dhaha, waxyaabaha guriga dumiye waay, qoyska dumiye, ama haweenada ka daraf ah oo wiilkeeda ama islaanta gabadha hooyadeed guryaha inta duman daraf isma ogo. Waa nacam, hooyo iyo aabbo jecel ma jira ilmahooda gurigooda inay dumiyaan, laakiin faham daray ku dumiyaan. War huufar kasta dhagoyo, ceeb wey. Mar dambana waxaa fureen, war nacas baa tahay, cunugii u canaantay, cunug warkii u qaatay, huufurka iska dhigay. Islaanta waxay timid soo gurigii wasaq ah, gurigan lagu faray jiray, maanta maxaa hufur ka dhigay? Waa shay waxa qoray aabba yimid, it's no good Somali people, ceeb way, aabba ii diiday. Ilmaha wax ma qariyaan, iqari dheh ama iqari dheh, waa shayga aabba baa ku yidhaha ma macquul mahay aniga maxaa sameynaa? Aabban inay ku afcelis marka gabadha hooyadeeda u sheegtay, familkiyaa soo galay. Aabaheed wuxuu leeyahay, aabihiisi hooyada waxay leeyahay, run waay, war ninka maxaa ruuf ugu dhiibtay? Gabadha hooyadeeda ba ka safata xataa. Ceeb wey hooyo, hooyo, ani shaqaan ku maqanahay guriga, maxaa dhacay? Adi marka dambe yarkii warkii reegii aabihiis oo qaatay, isna guudoyn anigi I'm Somali uu leeyahay. Ilmaha marmar Soomaali nimay ku faana. Aabihiisaa ka dhaadhiciyey, anaa lay keenay furiina gaartay, waa la furaa, waa la kala taga. Aabihii hooyadii markaan wareystay oo arrintii noo sheegay, su-aalaan weydiiyey, maxaa yidhi akoon markii la yidhi akoon aan nahay, hal xisaabaa noo furan banki. Waxaa yidhi niyo alaabta markii la aroosaayo ma iska kaashateen alaab dhigida guriga? Ha, uu yidhi, fadhiga iyadaa keentay, ani sababtada keena, jiifkaa keena. Marka waxaa huufurkan waa leedahay, waa la qaybsaysaa. Maxaa yidhi curfiga halka aabbaha waxaa u yeer bax aabbiyaa. Maxaa waxaa yidhi adi islaanta hooyadaa markii aa islaanta hooyadiisa guursanaysid guriga alaab may keensataa? Marka mayuu yidhi, dhargii keensata laga jibiyo dhaqankeena sooma waxay leedahay haloo jibiyo. Dhaqankaas inta ma joogaayo. Wiilkan gabadhan faraha laga qaado. Meeshaan waxaa sheeraa la yaqaan allahay. Adiga waxaas adaa lahaa jirta, marka xaqa u leedahay inaad hufur diidto ama jika aad gashid. Maxaa ninka Soomaaliga asaa gabadha guriga u dhigo, yarada asaa bixinaya, waxna asaa bixiyo, laakiin inta gabadhiyaa wax ka dhiibo weysa alaabta. Marka hufurka iyo alaab dhaqid in la qaybsado waay, waxay dhibaysa marka curfiga. Maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu yidhi wacaajiruuna bilmacruuf. Gabadha curfigeed dhaqan tahay, dhaqankaasi lagu dhaqan yahay, lagu dhaqmo aa la yidhi. Qur-aanka aayadda aba sheegtay. Asbaabtaas waxaa weeye asbaab guryaha dumisa waaya. Asbaabta labaad oo guryaha dumisa oo khaarijiga ah, taas khaariji waa macnaa iyaga maaha familka, laakiin aabbaha iyo hooyihii diriskaa dumiya guriga. Guryaha qaarkood diriskaa dumiya. Islaam waxaa jirto maanta dhan fiir, Ilaahay dadka isku mid ma ka dhigin. Nin adoogeed nin dhaqaalo Ilaahay siiyey, nin dhaqaala ma siiyey. Iyada waxaa laga ninkeeda xaalkiisa mastuur inuu iska yahay, nin iska mastuur waa bas. Laakiin ninka diriska oo islaanta qaba waa nin maasha Allah oo lacag badan qaata. Walidaalika ninka waxaa leeyihi falyunfiq kullu dii sicatihi, nin kasta waxaa leeyihi xaaskiisa wuxuu awooda ha siiyo. Waman qudira calayhi risquhu, ninkii laakiin wax Ilaahay lacag yar siiyo, macruuf, wax lagu noolaa kala bixi. Qur-aanka waa sheegay, dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Marka iyada laakiin waxay rabtaa islaantaas dahab la soo gado, ninkeeda la dahabi karto, jiraankaasa dumiyey. Marka odayaasha aqliga leh markaas meesha waa laga raraa islaanta, qofkaan ka rar agteeda. Maxaa gurigaaga si indaarinti ma dhaweyso ninka iska soo fur. Laakiin miskiintaan aan wax aqaanin, waxa dhan waxay ku noqonaysaa fahamka qoyska ma naqaano. Qoyska dhan waxaa ka dhig lacag. Lacag maaha ikhwaani, wallahi lacagta waa wasiilo qoyska lagu ilaaliyo. Hadduu buro qoyska, hadduu dumaayo, lacag inaa bixtaa laga yaabo, khaasatan odayaasha oo xagga oo gogosha iskaaga liito, gogoshan waa ku liitaa, lacag noo bixi ma rabo. Alaba lacagta fur, inta wax ka bixi, wax ku dabool, waxaan wax ku qari, hawshiisay kugu socoto, guriga noogu dego. Maxaa yeele lacagtan inaa ku nafcisaa rabtaa. Nafca waxaa kamid ah qoyskaaga inuu kuu dhisnaado waxaa kamid ah. Asbaabaha keena qoyska burburkiisa waxaa weeye islaan odageeda intaasna soo shaqay jiray oo caafimaad qabay, maanta waa xanuunsaday, maba xasuusanayso ninkii abaalkuu soo galay iyo wuxuu soo qabtay dhan uu hadda waa xanuunsaday. Maradka marka maradka adii asbaabta wey. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam, gabdhaha wuxuu ku yidhi naarta idinkaa badanayo. Yaa macshar nisaa tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthar man fi naar, wey nabiga alayhi salatu wasalam. Wuxuu yidhi, gabdhow, dumar wax sadaqeysta, maxaa dhacay? Waxaa arkuu yidhi naarta idinkaa ugu badan. Maxaa dhacay yidhi, maxaa ugu badanaa? Wuxuu yidhi tunkirna alcashiira. Nin intaas sana isoo dhaqmaysa, 20 sano ku qabay oo kugu shaqay jiray, wax ku sii jiray, maanta duruufaa qabsatay, waa xanuunseeyey, marad ah ku dhacay ijtimaaci, waa xanuunsan karaa qofka kan weligiis waxay ma qabanay leedahay. Wallahi qiyaama cadaabaa gelaysaa gabriga. Weligaa masaajidka imaamka adeeg ay shaqa ka qabo. Nabiga alayhi salaam ninkaaga ayaa janno ku gey kara, naarna ku gey kara. Asbaabta kale waxaa weeye bii'ada wey, bii'ada aad arkaysaan. Waragow, ilmaha xaasaska waqtiga la siiyo, gurigaaga dhex fadhiidaa ka qayr badan intaa maqaayadda fadhiida. Maxaa yeele bulshadaad arkaysaan oo aad waxay leedahay cuduray leedahay, stresska lagu sheegayo. Waxyaabaha lagu daaweeyey waxaa ka mid ah inaad masaajidka soo geshid. Waxaa leeyahay dadka masaajidka soo masaajidka nin Jarmal wax ka qoray wuxuu yidhi masaajidka waa masaxa nafsaaniya, waay waa meel uu qofka hadduu soo galo, wuxuu yidhi nafsiyi nin u jirin ama stress hayo uu ka baxayo, iska fadhiiso. Xadiis buu Abi Umaama loo soo deliisada, saas iska soo gal masaajid. Markaa soo fikirta masaajidka imaa intaa maqaayadda fadhiidaysa lahayd, laakiin maqaayadda intaa fadhiisatid kuwaas meesha joogo inay jidka kaa tuuraan maahan, talo fiican ma ku siinayo. Walidaalika inaad gurigaaga joogtid maxaa tahay ama min khayr meel khayr oo masaajidku kale aad joogtid ku dadaal. Asbaabtaas ragga mas-uuliyaddooda waxaan idhi marna ilmaha wey, marna xaaska wey, marna waxaa ka mid ah waxay iskaaga masjid ilaa todoba todoba wey, todoba todoba sabab oo rag gaba xaaskana ay gurigeed ku dumo oo sabab u tahay. Todobana ragga askale waxay qaar mushtarik kuyin, qaar raggay gaar ku tahay, qaarna dumarka askale gaar u tahay, ragga kuma jiraan. Waxay labadooda iskaala yihiin cadam almas-uuliya. Waxay fahamsaneen ninkii islaanta isqaba Yurub u joogaan mas-uuliyadda Ilaahay weydiinayo oo ah falmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha. War gurigaaga waa lagu weydiinaya, gurigaaga mas-uuliya kaa saaran, ninka keliya ma saarna. Arrimaha oo guriga iyo waxa karaska iyo dhaqaaleynta iyo isku haynta iyo ilmaha aabbaha isjeclaysiintooda iyo waxay kamid tahay dumarka askala hawshaas. Ninkana waxaa la rabaa inuu yidhaaho naxariis. Fiiri, nabigu alayhi salatu wuxuu khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. War ninka xaaskiisa u roon oo saqay u ah oo markay oyso dhibsanayo oo dhaha weliga rag waxaa jira markay dumarku oyan ku farxay waa ka oysiitay, ma aha taas aan ahayn, kaas waa kan khayrka badan uu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalaa jira guriga dumo shaqo la'aan, nin benefit u barta inuu shaqaysta rabin, islaanta waa ku nacay. Marka dambe rag badan islaanta maalina islaan iyo oday isdagaaleen aan dhexdhexaadinay. Markas islaanta wuxuu kusoo celiyay, muxuu dhaamaa labadeena dowladdaana mabsuustee, labadeena dowladdaana mabsuusta, wuxuu dhaamaa asaa isku keenay. Nin dhalinyaro waa ninka, waa shaqaysa, nin weyn maaha. War shaqaysa, dhididkaaga cun, karaamaa yeelanaysaa, ceyrtaa ka dhaaf. Alyad alculya khayr min yadi sufla. Ninka aan shaqaynin cadam camalkaas oo ama oo maanta inuu ceer iska qaata rabo oo iska fadhiidka inuu noqda rabo, ninkaas gurigiisa waa dumaa. Maxaa yeelay rujuulinimada iyo qawaamanimada gurigu waynaya. Maxaa u weyna aniga qawaamnimada Yurub? Maxaa loo waayay? Marka islaamta lacag ay qaataan, lacagtaasaa keentay inay ninka war ka maqlin. Laakiin marka aad ii shaqaysatid, aad ka goysid ceerteeda, waxaan ka goysid, Ilaahay waa kuu saqira xaaskaada. Waxaa ka mid ah sidoo kale cagsigeeda oo guryaha dumisa kasratu waqt alcamal. Midna sabti uu shaqeeya, Axad waa shaqeeya, Isniin waa shaqeeya, Talaada waa shaqeeya, Arbaca waa shaqeeya, wiig dhan uu shaqeeya, ilmaha iyo asaga is arkaan. Guryaha waa duminkaas, guryaha ku dumin. Maxaa dhacay? Guriga mawadda iyo raxma wey. Ilmaha waxaa la marna qabad banaanka kasoo siisid, inaad la joogtid, inay ku arkaan islaanta, inaa israacdiin, waxaasaa la rabaa, hawlii aadiin. Laakiin maanta lacag la aruurina, waa shaqeeya, baskii wada, tagsigii wada, intuu ku shaqeeya, maqaayo ku shaqeeya, Uber ogsiisa oo habeenkiisii koraya. Kasratul camal guryaha dumay, statisticana 70% waa percent. Waxaan xisaabnay guryaha dumay asbaabaha waddankan wax kasta xisaab ugu socdaan. Waxaa bixiyey nin shaqada ka badatay. Hadha wuxuu ku leeyahay, sheekh, aniga uu shaqaynayay. Maya, ilmaha muu shaqaynaynin, shaqada kaas maa. Ilmaha cunid iyo cabid kale kaama rabaan, akhi. Xaaska kaama raba cunid iyo cabid. Cunid iyo cabid guriga hooyadeed waa ka heli kartaa, laakiin waxay rabtaa sakan. Waa gabadha ilmaha naftigooda qurrat acyun wey.
Aabbaha inuu usbaro, masaajidka keeno oo la socdo ayay rabaan, oo gabadha laga soo nasasiiyo oo la yidhaha soo bax maanta anaa iskale aan qaadanaya. Ilmaha waaweyn haddii naqeen lala fariistaa la rabaa. Waddankan waa sheegay ilmaha tarbiyadoodu tii Soomaaliya oo kale ma aha. Aabbahood hadduu la saaxiibin carruurta, saaxiib kale yeelanayaan. Hooyada gabadha dee la saaxiibin, saaxiib kale yeelanaysaa. Waliba tarbiyada oo gabdhaha iyo ilmaha loo dabciyo, waxaa iska samayn waa ku dhumeen, tan adagna waa ku dhumeen. Markasta in waxaa la rabaa lala socdo xaaladooda. Waxaa ka mid ah sidoo kale asafaru ila alkhaarij. Nin iska safray oo 3 sano maqan, waa hadda kuwa baarlamaanada ku jira, 3 sano yuu dowladda soo dhisay, yuu soo dhisaa dowladda. Dowladda yareed ninka soo dhici waayey, billah caley, dowlad weyn ku dhisi karaa? Meeshanuu dowladka ahaa, ilmuhu mas-uulka ahaa, asaa wasiirka ahaa, asaa madaxweyne ka ahaa, waa ka tegiyey, halkaasuu fadhiyaa. Marka laba xaal dhib, hadduu lacag usoo dhaco usoo dirina waa dhumaya. Xagga islaana waxay tiri aniga Soomaaliya kasoo marsuufa, xaaraanta meeshaasay ka timaadaan, meeshaasay kaaga imaanay, soo qaatay oday waa la weydiina. Ragnimada waxaan ku aragnay yaa lacag badan. Wallahi lacag looma nool, ikhwaana. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam waa sheegay waxaa bini aadamka inama amwaalukum ama awlaadukum wuxuu fitna wey. Maalkan waa ku fitna. Soomaal haddaan anaga maal na fitna, gurigi waa naga dumiyey, dowlad waa lagu dhisi malaadaa, tuugna tuugaa joogo, markaas wax kasta saasaana maal la ilaah yeesha. Aniga maalka ma aha, maalka waxa weye waa wasiilo lagu gaaraya hadafka weyn lagu gaara, ma asaga ma aha gaayadii, ma aha asalka ma aha. Maxaa yeelay maalkii mala joogi karti, adaa laga kaxayn karaa caawa. Adagu hadda caawa nafta dee naga baxa, dad badan akaankooda la aqaan, biinkooda lama yaqaan. Maalku adiga laba isqabo soo socdo oo mashiinka lacagta ka baxsanayo oo dhahna iga durug biiski biinka hayga arkin ya khasiir lagu noolyahay guriga. Islaantayda haddii biinkayga aqaanin oo aniga biinkayda aqaanin, ee inta hagbada ku jirta aan aqaanin, ee dhula ee gadda aan aqaanin, oo aniga dhula aqaanin. Marka boyfriend iyo girlfriend maa nahay. Islaamka saas ma usrada waa lamina, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Aniga dhara laga cabiray ninkaa ma qofka loo dhiibay inuu kasbado iyo gabar maanta dhan lacag la raadinayso ifur haddii kale. Rag badan ayaa, gabdho badan ayaa waxay fiiri, waxaa la sheegay gabdhaha hagbada u galaayo ilmaha u dhalaya inay hagbada lugta kala galaan. Haddii yarkaas gaarta ka war, heblaha meeqa lug ay ku jirtaa? Laba lug. Aniga laak waa ilmo badan tahay, sanadkaa inaa dhala waay. Cunug waxay u dhalaysaa inay lug kala gasho, waan soo martay. Haddii ilmihii ma wasiilo noqday, maalki maa gaayo noqday, asal noqday, waa mushkila. Asbaabta kale oo kamid waxaa kamid ah Facebookan iyo social media guryuu dumiy. Islaan odagay saakis ugu tagay, maantana waxaa kala gidinaysa gabadh oo gurigii aan fiirin, guri wax ma ka qaban, ilmihii iskoolka odaygii wax fiican looma karin. Maantana maxaa dheer, waxay ku mashquulsan tahay heblaay iyo heblaay. Walidaalika atfaha annaas, fanaaniinta iyo kuwa shinemada sameynaya iyo kuwa heesaaya iyo ayaa lala socdaa furiinkooda iyo guurkooda iyo war diin lama socdo, diin cid dhegaysanaysa malaha. Marka odaygan saas u asaga wuxuu ku fiican yahay odaga siyaasaddan u fiilaya, yaa la doortay baarlamaanka, maxaa laga yiri, asagana waxaasoo ku jira. Maanta WhatsApp uu geedkan wataa, islaantiisoo la fadhiya xataa inuu sheekeeyo ilmihiis marna guriga duu joogo mu ku sheekeynay, barnaamij ku sheekeynay. Social media guryaha waa dumiye. Cudurka stresska lagu sheegayo ogow asaa sabab hadda la ogaado. Dada hadda wax ka qoreen qaati stresska badan waxaa keenay macluumaadkan faraha badan maskaxda. Mar waxaa arkaysaa tolkaaga iyo kuwa siyaasadda aad taageersanida xukunka qabtay, waa farxaysaa, haddana waa laga qaada, dhiigga kugu kacayo, waxa stressa kugu dhacayo. Maantana wax kaa farxiya arkay, haddana kuwa idaacada dhegeysa, war maxay yihiin kuwan kana bedeli, war iska dhaafa. Stresska dhan ba hadda waxaa leeyahay waan ugu talagalay inaan gaalada dadka in waalo. Waxaa loo keenay geedkan dadka maskaxdaada in haas adabtiyaa lagu dhaqanaa, qofka ma dhaafi karo. Halkan laga hayo carar asoo ha dhaaf, maanta waa fura kan waa fura. Maxaa dhacay? Waxyaabaha lagu fikira adduunka waxaa dadka maxaa loo xukumi karaa? Waxaa leeyahay naasida laga qabto, naasida fikirkaas meeshaas laga qabto meel kale ayaa loo jeedin. Marka waxaan noloshaa dhanka halkaas ay noqotay waa isku faani, ma aragta kaas kuwa kale furi waa isku dira, kan waa ku dira. Adduunka dhan wuxuu noqdaba tarbiyada ilmihi meeshaas ku dayacmay. Ilmihii lama tarbiyeeyo.
Ayagana game lagu aan ku haysanay ilmaha gameka ila 90-meeyadu waxaan dhihi jirnay ilmaha gameka laga ilaaliyo, ilmaha game odaygaaba game kale ku jiro yaa barti game weynaa bilaabay. Maxaa ilmihii meeshaas ku dayacmeen? Afkaarta hadda socotane waa khatar, ikhwaani. Hadda waxaa socda waxaa lahaa ilxaad. Ilmo badan oo guriga ku jira waxay cunug markuu banaanka maqan yahay, waxaa dhihi jirtay cunuga alxamdulilah wallahi kalaam ma aad cunugay saaxiib male, gurigiisa computerka u dhigay, wixii soo haasta guriga lagu gaalaysay soo ku jiro. Waa dhacdooyin badan haynaa. Meeqa aniga hadda afarkiisa ay tahay niman rag waaweyn iyo rag gabdho yar yar isku jiro, iskugu jiro oo dugsiga la geeya, xijaabay qaadataa, waa imahaysaa adoo cunug oo soo akhrina. Marka dambe waxaa gurigeeda qabtaa, qolkii isku soo xoraysaa, internetkaasay gelaysaa, caalam kale la socotaa, ilmihii la socdaa. Markaas waxaa laga dhaadhici ilaah ma jiro. Ilmo yar kulahay war ilaah ma jiro, oo maxaa u tukataa? Aabbaha hooyada aabbayaa ku qancinaa. Marka awal waxay ahayd marka ilmaha banaanka guriga dee nagu jiraan nabadeen oo ahay. Hadda guriga xataa nabad ma aha. Waxaa rabaa hooyada inay guriga kusoo gashay ilmaha, maxaa daawadaysa, maxaa fiirinayna dhahday, ee ila sheekaysato ilmaha ee mashquuliso. Laakiin ilmaha alxamdulillah ay fiican yihiin, internetkooda guriga u yaalla. Internet ilmo badan lagu dufsaday. Kuwa yar yarnaan waxaa laleeyahay game oo challenge ay dheelaa waa isdilayan. Mar sooma dhihin Ingiriiska magaxaas inaa isku dilay mar dhow, mar dhow ilmaha yar yar waxaa sameeya ilaa meeshaas soo tuur kow laba marooyin Ingiriis laba maray marka odaygiina halkaasuu fadhiyaa maqaayadihii, hooyadiina hagbadda iyo goormee la qaadana iyo wixii ka dawareegaysaa. Ma waxa weeye waan haddii aan wake up aan naqanin oo aan lacagta aan maalin aan ku aruurinayno oo ilmahan ay beri ay qaadanaynin ee suuqa ka galayaan oo aadna ka tegaysa ogtahay inuu malakumoodku imaanayo, war lacagteen hadda aan isticmaalno oo ilmaha aan ku ilaalino, aan reerka gelino, oo xaaska aan siino, aan yidhaahdo maxaa qorshe aan soo tashano, maxaa isla badbaadinaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay isla fadhiisi. Ma aha kii Yurub oo odayga iska wareegaya isaga le tii soconaysa ma aha. Isme cudurradaan soo sheeg dhanaa dhacay. Asbaabtaas marka waa mushtarak waa iyaduna. Hooyada waxaa ka mid a mas-uuliyad daradeeda, hooyo niman iska dhigay mas-uuliyad, qaar xoog kusoo qaatay iyo qaar nimanka u dhiibay. Laba waa laba nooc weyna islaamka. Qaar xoogay oday mas-uuliyad ugu qaadeen. Maxaa waxaa ogtahay male dhahaysaa, maxaa ogtahay male, maxaa ogtahay mala socdo isna fadha rag la joogo dhaa ani waxa ma maamulo islaanta wax kasta maamushooda ku faana la sameeyo. Maxaa xoogaa lagu qaaday ama asaaba dhiibay? La gabadha dhiibtay ama oo xooggaas u qaadatay tacbaan waa jiran tahay. Firi gaalada markay yidhaheen dumarkaa shaqeeyaan wax kasta ha qabtaan, markay yidhi basaska markaa kortaan hadda iyo tareenka oo aas aragteen islaan gaal ee oday wiil ama nin inaag oo gaala ah markaa tareenka ku aragtaan ama basaska, yaa xabadkiisa lagu jiifaa? Ma aragteen yaa xabadkiisa lagu jiifaa? Ninka xabadkiisa ku jiiftaa. Tacbaan waa gabadha. Ninkiina maxaa dhacay? Ilaahay uguma talagelin inay nafteeda mashaqa ku rido, laakiin iyada mashaqay ku riday. Diskolkeeda aad socoto kan Soomaali guryaha ay ka socoto, waana mas-uuliyaddaas ma qaadi kartid. Cadamu taxamul mas-uuliya. Gabdhaha waxaa cudurka ku riday oo dadka iyagaa xoogay qaadkaas. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, rag uu soo celiyay mas-uuliyadooda. Hadduu diidan ku khasba xataa adaa iskale, Ilaahay beri ku weydiinaya, qaada ha qaado, ha qabsado. Gabdhaha waxaa guriga ka damiyo go'aana degdeg ah, waa gaar u tahay taas. Maanta dhan odaygii oo shaqo ku jiro waxay leedahay waa la guura, gabar saaxiibteeda ee la tashatay waa la guura. Intee loo socdaa? Masara la guura. Hay odagu waa imaanahay, waa guuraynaa. War sugiya tashan horta maxaa? May may, waa la guura, adiga inta nooga shaqaynayso waa baxaynaa, waa bax xoogaasoo ku baxay. Odayga markay baxdaan oo islaamka lagu aroos isne ewel iyada ilaahay haddii laga tasha lahaa, war ilmahaan inay soo joognaa rabnaa, talaba ma laha. Marka go'aan degdegay gaaraysaa gabadha. Walidaalka waa laga qaada go'aanka, waxaa laga qaada, waxaa leeyahay istishaar xataa markay cunugeeda naaska goorayso, fain araada fisaalin can tashaawur sooma naaska cunugeeda ma goorayso, aabbaha inay wacdo, aabo maxay kula tahay naaskaa ka goyna, Qur-aanka bal fiiri, inay tidhaahdo tashaawur. Laakiin haddii iyada wax dhan go'aanka degdegta ay qaato, inta ka baxa ma intaa la geyna, intaa la yeela, Soomaaliya loo guura, kana la bixina, iyadaa maanta quwadaysa go'aankaas degdega, guriga waa ku dumay. Asbaabihii kale qaar haddaa uu sheegay oo labadu mushtarak yihiin, ninkii iyo islaanta waxay ku tartamayaanba cidda jiiraankiisa ay u lacag badan lahaayeen.
Nin kasta ninka kale oo ka lacag badan. Xubu dunya wa xubu lmaal. Islaanta xubu maala ku jiro, odayga xubu maala ku jiro, guriga saasuu ku dumiy. Waxyaabaha guriga dumiyo carruurta sababteeda soo galayaan. Sababta carruurta waxaa weeye, waxaa ka mid ah ilmaha dhalidda waa la isku dagaala. Oday raba ilmo badan loo dhalo iyo saana raba inay dhasho, waan soo martay. Iyo oday raba ilma aan rabin oo islaanta rabta inay ilmo dhasho. Aniga waxay leedahay waqti ay ugu socdaan dhalaan rabaa, odaygana wuxuu leeyahay ma dhalaysid, dhalaana lagu fila. Waxaas dhan waa adduunye usoo noqonaya, waa arrin adduunye. Ilmaha see wey, ilmaha waxay guryaha u dumiyaan. Ilmaha hooyooyinka gabdhaha way tababareen, maasha Allah, gabdhaha aad ugu dadaalan. Ma ahana jeceyl ay ilmaha gabdhaha u qabaane, ee waxaa weeye gabadha ceebay keenaysaa ugu dadaaleen. Soomaalida gabadha ceebay ku keenaysaa, marka aadaa lagu dadaal tarbiyada. Laakiin wiilashii waxba uma qabanin. UK ka hadlaa wiilani waxaa telekoobka aazim wiilasheenna. Walidaalika gabdha badan aa joogo, maasha Allah, guur haddii guur ay helaan ee dhaqmayo, laakiin nin dhaqaale laayahay. Maxay habar hooyo kasta aaba kasto wiil waa siro dhahay, wiil waay ninkaan ilaan wiil ceeb ma keenayo, haddii wiil ceeb keenayo bu yimid oo qoomka xun galayo. Ewel ma jirin wiil ceeb keenayo, wiilka xataa waa loo cabsaa. Ilmaha yaradhan ka hadla oo hadda wax iskoolaadka ka dhigaa wey dhibka nagu hayo oo maxaa loo laayo, maxaa lagu sameeya la dhahayo. Laakiin kuwa waa weynaadeen maaragta, nin weyn arkaysaa jaamacada uu kasoo baxay, mas-uuliyad maba qaadi karo. Gabar in lagu daro wuxuu rabaa oo lagu ilaaliyo oo lala socdou rabaa. Baynamaa gabadhii waa diyaarsan tahay, hooyadeeda u aqliyeysay oo ku dadaashay, ceebtaasay ka ilaalisay, wixii xun dhaqankay bartay, dhaqan waxaan dhaqan ahaynay bartay, waxaasaa laga. Laakiin wiilkii oo haddii la yidhaha hadda gurigiis wuxuu kugu furay, adigiisa uu sheegaa maanta wuu furaa qabto iska dhaha hadda iskaa ka sheekeynaya. Waxaa guryaha marka ilmaha tanaafuskaas cunug saan u tarbiyeyna fiir, hooyada aabaha waa aragna isku dagaalayo, cunugayga dhakhtaroo naqana iyo injineeroo naqana. Maxaa labadiina maxaa u malaynin taas? Asaga maxaa muyuulkiisa, maxaa jeceshahay? Fiir, cunuga aad ku khasabtid aad tidhaahid waxaas ii naqo lama cunug. Waxaa la rabaa ilmaha waxay kala leeyihin muyuula leeyihin, nin meel uu badan waa kasi kartaa. Waxaa rabaa aabaha iyo hooyada inay daraas ku sameeyo wiilkooda muxuu ku fiican, xataa hadduu farsamo yaqaan yahay wax la geeyo injineeriya iyo meelaha wax farsamada wax lagu dhisay hala geeyo, dhib male. Muyuulkooda inaa fiirsa kaasuu successful ku naqana. Laakiin cunug oo la yiri niyow dhakhtarna naqatido, maxaa dhahay? Hooy, maxaa dhakhtar u naqaa? Wiil aabahiis ku yiri, aab waa inaad dhakhtar naqatidaan rabaa. Jaamacad markuu u galay qoro jaamacadda caafimaad GC darajo fiican keen, dhakhtar naqaa. Maxaa dhacay aaba? Asaga dhakhtarnimo ma rabi jiro. Maxaa dhacay? Markaas wuxuu niyo tolka dhakhtar ma laha. Marka tolaaba laga fikiri waayo, ninkaan ba laga fikiri waayo, dhakhtar dhow lagu faanaa la rabaa. Waa mushiib cunugaas. Marka xataa hadduu dhakhtarnimo barto, dad si fiican uu daaweyn karo. Maalinta dhakhtarkan daawey yaqaan, dhakhtarka kale hadduu inta GP ka furtay kan ka furtay kanaa loo tagaa. Maxaa dhacay? Kan raqbu uu ahaa, cilmigu waa ku takhasus, waa barayay, laakiin hooyadiisa abisa ku baqay, jaamacad ka soo baxay, laakiin jaamacadu rabin uu ka soo baxay, dhakhtarnimadii successful ma noqonayso. Laakiin wuxuu isku hadlaynaa markii Soomaaliya la geeyo tolkaa daawo ugu tagayo bas, tolka ha dilo, wax dilayo iyaga ha dilo, ila nin wax soo barta maha iyaga la keenaya, dowladda loo geeyaa. Hadda saasaa la iskaga kataalin daawada, toltola la iskaga, xataa daawada waa naga gashay. Xuluushi maxay tahay? Gabagaba waqtiga. Xuluushi waxaa weeye, kow, inaan ogaano guri aan qayle ka dhacaynin ma leh. Anaga saan wacdinayn gurigeena qayle waa ka nabiga calayhi salatu wasalam gurigiisa ka dhacda qayle. Asnin guri saliim ee ma jiro. Macnaha markay mushkilo dhacdo cudurkaas ku ridin mashaakil zawjiya, dadka isku dhowa, carabkaas ilkahaas isku dhowa isqaniinaa mararka qaarkood. Laakiin su-aasha markii lees qaniin goosaha la siimiya, gooskii carabka qaniin ma siibta adi ma siibtid, waa kala ilaalisaa soo ma caqliga kaas wey. Ragga qaar waxaa jir dhahay walee qaniin hala siibo, naagta isla oday ma i qaniin hala siibo. Macnaa qaniin waxaa ujeeda dhib uu i gaarsiiyo. Mashaakil zawjiya guriga nabiga ka dhacda calayhi salatu wasalaam. Waa nebi Ilaahi subxana wa tacala aayadda lima tuxarima kusoo degtay. Hadday tahay hinaas, hadday tahay ummahaat lmu'miniin soo hinaaseen, Hadday tahay arrinta lacagta ah oo lacag inay warsadaan, ilaa lacagna siiyo islaanta haddaad yaabaysid, nabigaa la warsada calayhi salatu wasalam, xaasaskiisa warsadeen. Yaa nisaa inaami lastunna ka axad nisaa min markii la yidhi, waxaa marka dambe waa lasoo afjaray. In kuntunna turidna dunya, haddaa adduunyo rabtaan, nabigu waa sheegay, wuxuu maal maha yani haddaa adduunyo rabtaan fatacaalu usarixukuna saraaxan jamiican fuqaala, laakiin tan rabto aakhira rabto, Ilaahay ajirkeeda waa laba laaba. Aayaddaas markay soo degtay, nabiga xalil Caaisha ka bilaabay. Wuxuu yidhi, maanta aayaddaasa soo degtay, ani inaan nin dulmi ma rabo. Nina waxaa jira islaantiisa waxna ma siiyo, ma u tago, laakiin xerigeedu iska haystaa. Wallahi kaasaa ugu dhib badan, kan ugu caqli xun nimanka, kan ugu caqli xun wey. Islaan oo xaasnin uu ku haysanin, ma ku haysan, laa raaxu ku haysanin, waa ka maqan yahay, masruuf ma soo diro, laakiin xerigii ugu dhegan yahay. Wuxuu leeyahay waa ku qabaa, cid uu ku jira furin. Kan ugu nin kan ugu xun, ugu caqli xun wey, caqligiisa xun. Maxaa yeele qiyaamaha dembigeeda dhan meeshaasa lagu gurwaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin Ilaaha badbaadiyey. Waxaa lihi usheeg gabdha xaasaskaaga, waa iskugu yeera, iskugu yeera, maxaa tiraha? Tacaalu waa layidhi, imaada, haddaa rabtaan maal adduunyo iyo aniga maal adduunyo ma hayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam anigu masruuf iyo waxaan isiiyo. Haddaa rabtaan tacaalu usarixkuuna saraaxan jamiila, wanaaga ku kala tegina, cumaa maca lagu dagaala. Ninka waxaa la rabaa markuu arko inay islaanta wax ku haysanin oo rajo ay lahayn oo cid kasta marka u diray ay lahayn, inuu yidhaha walaali aniga cadaab marka ka baqaya maanta waa furiinkaa, waa kana furin ma rabtaa? Haa. Mis nabadgelinayna? Haa. Walaashay ay tahay, naftiisu badbaadsada kaas. Laakiin kan adduunku ku faanay, hebel adduunku kaga aarsaday nin ma aroosi sax, laakiin qiyaamaha ka waran? Muflis hataa salaada inta ku tukanaysa inay kaa qaadanaysaa, ajirkaaga dhan kaa la siinaya. Caaisha u sheegay nabi alayhi salam, wuxuu yidhi aayaddaasa soo degtay Caaisha, haddaad adduunyo rabtiin aniga inaan igu dimbaabo ma rabo, nabiga Ilaahay amray inaan ii furo. Haddaad rabtaan aakhirana ila joogo. Markaas waxay tiri, ani aakhira rabaa Caaisha, laakiin hal waxaan kuu sheegaya tiri, ani inaa saas iri islaamka kale u sheegin tiri, ha u sheegin, macnaha kuwaas inay adduunya doortaan ay baxnay. Nacam, mas-uuliyadda owlaadda mushtarak. Hooyooyinka Yurub waxaa lagu hayaa cunuga iyada inay dhashay qabto, aababa ma dhalin, lacagtiisa idaa u hayso, iskoolkiisa idaa ka dambayso, wax kasta mas-uuliyadda maha mas-uuliyadda mushtarak, aabihi hooya isla leh. Hadduu furo waxay leeyahay aabihin wax u diran, kuwa dhahay aabihin wax u diran, war cunuga xaqa lagu leeyahay aabihiisa ku leh. Nin waxaa jira islaanta markuu furo ilmihiisna goynayo, neceb uu qabo hooyada oo ilmihiisa wuxuu leeyahay ma arkaa iyadaa u dhaaf ilmaha, qiyaamaha ilmaha ku qabsanayo. Xuquuq fiir, islaanta xuquuqdeeda waa ka dhamaada, laakiin ilmahan xuquuqdooda Ilaahay ku weydiinayo beri aabaheen mas xuquuqdiisa. Islaanta cunugu aabbaha u diiday oo tiri maadaama aan furay ma arkay ilmihiisa, ilmaha weligiis ma arkay tiri, war xaqi aabbaha waa u diiday, laakiin ilmaha xaqooda aawa, ilmaha haysta aab xaq makulo aabbaha inay arka aabbahooda inay ku faanaan madrasa iyo aabaheen waa kana dembiga Ilaahay ilmahaas cadaabkooda cadaab u galaysaa. Xulusha marka waxay tahay kow inaa ogaano mashaakil waa dhacaya, laakiin see lagu meereeyaa inaa fahamtay ragga, ninka ragga ah mas-uuliyadda saaran maaha inuu cabitaan iyo cunid bixiye. Markuu dhib dhaco, Abidara alihi islaantiisa markuu aroosay ayuu su-aasha ugu horreysay habeenkii guri galka ula hadlay, wuxuu yidhi hadal rabaa inaan ku dhaho, nin caqli badan uu ahaa. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddaan xanaaqo iqabo ayga daba xanaaqa, an haddaan ka xanaaqo makaa daba xanaaqa, ballankaasay galeen, waa ballan fiican. Markuu caroodo waa u dejinaysa, waxay leedahay iyada markay caroodo usaa dhahay mayso gurigu waa dumaa marka, laakiin dad iska wada caroonayo waa mushkil. Waxaa la kala waxaa lagu qaad waxaa la siiyaa ilmaha waqtigaa la siiya xaasaska cilaaj, shaqadan faraha badan lagu jiro ha laga maqnaa, maqnaanshaha guriga oo ku dhahayo oday dhahay dhan uu ku faanayo maaragta adig wallahi aniga sidaan guriga subax uu soo baxo habeenka cishaha masaajidka markaan tukadaan naqalaa. Ya mas-uuliyad kugu saarmaya ilmaha xataa inay ku arkaan xaq mulo. Nina basoo wada ama taxi wada wuxuu ku leeyahay habeenkii ilmaha igu hurdayanu tagaaba kaas ma waqti geliya xalaaj. Waxa waaye Yurub haddaa rabtaan inuu stresska naga yaraado oo cudurka naga baxo oo ilmihiina ay baari ni noqdaan, kulli waxa ilmaha iyo xaaska waqti hala geliyo.
Alxiwaar almustamir xilooshii ka mid tahay. Dhib kasta markuu dhaco, xanaaqaan la kala tegaya ma fiicno. Dhibka waa in laga hadlaa. Walaalay, maxaa iga dhibsatay? Ereygaas admaa ku qaldan mas caawa ka hadlayna. Ilmaha markay socdaan caawa waxaan ka hadlaynaa arrintaa meesha ka bilaabatay, maxaa lagu karaa. Laakiin hadla ii tiri waa xanaaqay, 10 biri guri ka maqnaay. Hadal uu yiri waa xanaaqday, ninkii guriga ka eris ma aha. Xiwaarka dhan la joojiyo, wada hadalka. Nabiga calayhi salatu salaam, Qoola binti Sacda waxay kusoo naqnaqinaysay ninkii yaa fur oo awsaa furay oo masaabid markuu furay waa timid. Ilaahay xataa uu jadal ku tilmaamay Qur'aanka: qad samica Allah qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Ninkeeda xaqiisii ka hadlaysaa ee ka dacwoonaysaa. Nabiga wuxuu yidhi: hooyada iga taw yidhi, hooyada iga taa furin miyaa maka furmaa alaisku haastaa. Waqtiga horena furin ahaa jirtay, laakiin hadda islaamkaa baabi'iyey. Hooyada iga taa furin maa, laakiin kafaara leedahay. Markaas Ilaahay subxana watacaala ay ku naqnaad, markaasuu leeyahy: wallahu yasmacu taxaawurakum. Nabiguna u dejinay. Marka hadalka labada familka waa muhiim inay wada hadlaan, dialogaas oo waxbaa kamira kasoo dhala, laakiin xanaaq bug shaydaanka intuu kasii faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid ah sidoo kale cadam ifshaa sir albayt. Ilmaha yar yaraa lagu arkaa, odayaasha ma laha. Ilmaha yar yar waxyaabaha guryahooda duminaya dhalinyarada waxaan ku aragnay wax kastoo ku dhaca gabadha hooyadeeda u sheegaysa. Ninka maanta xumeeyey hooyadeed saas uu sameeyey, oday cunugii sidoo kale hooyadiisa uu sheegaya. Gurigu waa dum, maxaa dhacay? Hadhow ilmihii, ilmo waa heshiinayaan hadan mar labaad, maalin kasta nin naagtiisa qabsan karaan, laakiin labada famil cuqdaa kala gashay. Hooyada maxay qabtaa wiilkeeda dhib lagu hayo, gabadha sidoo kale hooyadeeda maxay qabtaa dhib lagu hayo. Maxaa dhacay igaa? Walidaalika guriga waxaa lagu tilmaamay libaas wey, ceebtiisa in banaanka laga sheego maaha. Haddaa iskhilaaftaan, xataa culimada kusoo degdegina, idinka inaad xallin kartaa, odaga inuu xallin karo, intaa culimo ay gaarin, intay gaarin qaraabada ay gaarin, inuu xalliyo sirta guriga aan la faafin. Guriga waa inuu hal hogaan yeeshaa, xal wey. Islaanta iyo oday guriga isna hogaamin karaa. Ilaahay mas'uuliyad ragga uu dhiibay, raggaas mas'uuliyada qaataan. Dumarka haddii loo dhiibo dhibaa ka imaanaya guryaha dhan. Hadda Yurub dumarka hogaanka haya, qayladina ma damin. Marka waxaan leeyahay dumarka soo celiya hogaanka, ragga u dhiiba oo Ilaahay ugu talagalay. Haddaa arkaan gurigaas inuu hagaago. Qaanuun takaaful fiil waxyaaba waxaa jiro oo qofka xanaaqa keenaya islaanta ama odayga. Waxaa la rabaa adigu maqlina la iska dhigaa takaaful. Islaanta waxaa aragta ku caynaysa oo caay oo meel dheer aa kusoo gaarta, waxaa maqlina la iska dhigaa, howshaa la wataa. Haddaa tiri maxaa tiri, kusoo celi, kusoo celi, aan maqle caayda kusoo celi. Ama qaanuun takaaful aa la dhahaa, gurigaa lagu dhisaa. Waa maqashay wax iyadoo xun iyada sheegayso, waxaa maqlina iska dhigaysaa. Hadhow marka aad leedahay maalin kale leedahay kaal maalin korta saasaa tiri mugtahay oo mi maqlaysay ku leedahay. Marka xuluul aa imaanaysa, laakiin markaas aa xanaaqinta haddaa tiri kusoo celi, carar waa kugu soo celin, hortaada kugu soo celin iyadoo joogto xitaa marka markay gaalaa marsuuf siiso adig waa qabadsaa iska yaa. Ilahi waxaan ka bari dhammaanteen waxay su'aal idinka ay weydiin doon insha Allah. Waa ligu dheeriyaan filaya, waqtina waa gabagabo. Waxaadaan qalda naftiga shaydaanka haddaan saxa tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Tafadal akhi.
Sheekh, su'aal ma qabo, laakiin arrin baan rabay inaa ummadda
Abu sheegtid aad tacliiqisay.
Oo ku saabsan dalkeena. Baryahan waxaa soo batay kufsi wadankii, waxaana sabab u ah baa la sheegayaa social media. Wadankii dhaqankeena lama aqoon telefon iyo social media iyo gabar intay soo gasho TikToka oo dirac qabta Oo isqaawisa iyo ma taqaannaa mid isruxaysa iyo mid leekanaysa.
Isqaawis.
Marka dhalinyaradiina, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wixii bay daawanayaan. Markay daawadaan kabacdi wixii bay practical Ha, marka kufsigii baa soo batay waddanka.
ay sameynayaan. Waa sax wey.
Waxaa la sheegayaa macallin dugsi, maanta waxaa laga sheekeynaya macallin dugsi baa gabar yar kufsaday.
Fiiri, mararka qaarkood kufsiga taa shaygay sabab u tahay, laakiin aniga waxaan ku ognahay, soo ogaana kufsiga ina dowlado iyo hay'ade ay bixiyaan lacagta ina kufsigaas la sameeyo oo akhlaaqdiisana laga cayaaro waxaasay sameynayaan. Walidaalika waxa u badan waxa waye macnaa dugsi iyo arrin diin ku saabsan laga galaa markasta lagu tuhma si oo diinta loogu cayaaro.
Labadaas
Macallin dugsigaa saa sameynaya. Kufsiga waa jira, laakiin hadda waa la dacmiyaa. Waxaaba ku filan marka akhlaaqda in la yidhaha wadadaa la kufsadaa. Maraan ka hadlaynaa.
Mar baa insha Allah mawduuca kufsiga iyo waxyaalaha keena mar baan insha Allah muxaadaro gaara laga samayn doonaa.
social kufsiga ka
Laba qof baa isfuraysa maalan, Hadhow labadii qof markay kala tagaan, labadoodiiba online bay soo gelayaan. Onlinekii baa laisku dhex caynaya, gabadhii baa gabadha caynaysa. Arrintaasna waa arrin
Waxa ka daran suwa la socdo kuwaas, waxaas in lala socdo maama waa la buubuunaya.
Jazaakum Allahu khayr.
Haye.
Sheekh, waxaa ka hadashay dumarka inay mas-uuliyadda hayaan, yacni ragga inay ku wareejiyaan. Hadday kaa diiddo, maxaa la sameynaa?
Inay kugu wareejisato.
Ha.
Hadda waxaa qofka hadduu diin aqaanin waa diida. Anigu diin aan ka hadlayno, aniga dad diin laan hadlayno. Ninka diinta uu diiday oo asaga go-aanka anaa qaadanaya yidhaah, asaga rabbigiisa waa ninkana xeelada laga raba oo keeno.
Aniga xaggeed igu qaybisay muu yidhaah?
Ya.
Xeelada laga rabaa, xeelada weyaan.
Aniga xaggeed igu qaybisay waa yahay.
Jazaakum Allahu khayr. Insha Allah aad baad u mahadsantiin. Ilahi subxaana wa tacaala fi miisaan xasanaatkum ha dhigo. Arrinta sheekh uu ka hadlay runtii waa arrin muhima. Maalin dhaweyto nin baa qisa Barmaan aan tagay ii sheegay cajiib. Wuxuu igu yidhi nin oday ah baa aabihii baa xanuunsan baa loo soo sheegay. Carruur waaweyn oo uu dhalay oo shaqaysataa joogta oo waddanka ku qortay. Lacag buu marka waayo, markaasuu carruurtiisii uu weydiistay, oo markuu wax ka waayay buu deen weydiistay. Deen buu mid baa deen siiyey. Deyntii buu odayga aabiyaha u diray. Markay waxoogaa kusoo ragtay maalinka dambe, carruurtii iyo odaygii oo meel fadhiyo oo guriga fadhiyo oo islaanteena wax u karinayso ayaa ilmihii wuxuu ku yihi, "Aabbow, deyntii aan ku siiyey maad siisid?" Odayga marka wuxuu yihi, "Ma awowgaa lacagtaan u diray aad iga rabtaa, aabbo, inaan ku siiyo?" Hooyadii oo jikada ku jirta yaa tiri, "Wiilku waa runtii, lacagta sasay." Ninkii waxaa la yidhi halkii intuu ka kacay buu islaantii furay, iriduu ka baxay, Soomaali ku laabtay, baadi u degay, carruur kaluu haystaa oo ku korsadaa. Marka waa arrin adag waa.
Waxa kaloo halkan
Aswa qayaatay.
Maya, dee dhaqanadan waxa weeye dhaqanada
Waxa kaloo halkan ka dhacay.
Yurub loogu yimid weeye, ma aha dhaqan iska yimid halkan weeye. Carruurta halkan lagu bartay. In professor haddaad weydiisid 1 shilin, professor oo qaadanaya 20,000, wuxuu ku leeyahay berri subaxdii ii soo celiya. Maxaa la sheegay? Marka waxaa weeye dhaqankan annagaa ku nimid. Marka hal dhaqankan waxa weeye dhaqan oo halkan loogu
ولذلك تربيتها يعني أولاد.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
بارك الله.
Khayr Allah.